In ilmaha tarbiyadiisa laga horreysiiyo tarbiyada qofka. Intaad wax dhalin adigu istarbiyee.
Ilmihii yaraa markii labadii qof ay isdoorteen, gurigii aa aasaaseen, ilmihiina uu yimi adduunyada, xilmo ay bilaamaysaa tarbiyadiisu?
Innagii la rabay ubadka inaan tarbiyadayno ayaaban tarbiyaysnayn ama aqoontii tarbiyadda aan lahayn.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Soo dhowaada daawadayaal, mudanayaal iyo marwooyin, meel kasta, goob kasta iyo goor kasta oo aad idiin tahayba. Halkani waa Bilkhayr Media. Waxaan idiin soo jeedinaynaa maanta barnaamijkii labaad ee Bilkhayr Media idinka bixi doona. Waxaanu ku saabsanaan doonaa, idamka Ilaahay, tarbiyada awlaadda, rabaynta ubadka iyo sida wanaagsan ee Islaamka iyo dhaqanka suuban ee Soomaalidu uu ina faray. Waxaana inoo soo jeedin doona barnaamijka qiimaha badan leh Alustaad Shucayb Cabdilaahi Xuseen Buureed. Waxaa sidoo kale inala jooga oo isna falanqeeyo khabiir ah oo mustambeeda inoo ahaan doona, haddii Ilaahay yidhaahdo, Sheekh Ismaaciil Tukaale Cige, oo insha Allahu barnaamijyadeennii guurka iyo arrimaha qoyska inoo soo deynayay isna sidoo kale. Maanta iyo ka bogasho wanaagsan biidn Illaahi tacaala Shucayb Xuseen Buureed oo inoogu bilaabi doona barnaamijkaas tarbiyada awlaadda. Soo dhowow, Shucayb.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Ugu horeyn Ilahay baa mahadle subxaana wa tacaala inoo hirgeliyey in aynu barnaamijkan qabanno. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa bahda Bilkhayr Media, ay ugu horeeyaan walaalkii Xasan Daaci, Abi Faarax iyo Sheekh Ismaaciil Tukaale. Aad iyo aad baan runtii idinka mahad celinayaa kusoo dhaweynta ay igu soo dhaweyseen barnaamijka. Haddii aan barnaamijka aynu bilowno, waxaynu ka hadlaynaa, anu diiradda saari doonaa maanta, haddii Ilaahay ka dhigo, tarbiyadda ubadka. Sida ugu wanaagsan ee ubad loo tarbiyeeya waa sidee? Waxaa laga yaabaa dad fara badan oo ubad leh inuu khalkhal kaga jiro qaabkii iyo nidaamkii uu u mari lahaa tarbiyadda caruurta. Marka kolley dad badan way ka hadleen, culimo badan waxbay ka qoreen, haddana waxaad moodaa in isbeddelka bulshadu aad mooddo inuu aada u kooban yahay. Sidaa daraaddeed ayaa Bilkhayr Media waxaa la qumanaatay in barnaamijkaas bulshada laga haqabtiro. Barnaamijku muhiimadda uu leeyahay iyo siday dadku ay u dhayalsadeen runtii waa kaaf iyo kala dheeri. Markaynu ka hadlayno tarbiya, qof waliba sibuu u aaminsan yahay tarbiyada. Qofka qurbaa jooga sibuu u aaminsan yahay, qofka miyiga jooga sibuu u aaminsan yahay, qofka magaalada jooga sibuu u aaminsan yahay, qofka muslimkii sibuu u aaminsan yahay tarbiyada, qofkaan muslimka ahayn sibuu u aaminsan yahay. Marka sida ugu habboon innaga ka muslim ahaan, ummad muslina oo diin iyo qiyam leh, runtii bal qaabka aynu ubadkeenna u barbaarinayno ulana soconayno habnololeedkooda ayaynu maanta wax ka tilmaami doonaa. Marka laga hadlayo kelimatu tarbiya, waa kelmad carabiya. Asalkeedu waxa weeye, marka luqa ahaan loo celiyo, luqa alcarabiya loo celiyo, waxaa la yidhahdaan waa annamaa wa ziyaada, waa kobcin iyo siyaadin. Maxaa la kobcinayaa? Waxaa la kobcinayaa garaadkii ilmaha, waxaa la korinayaa jidhkiisa, baa la korinayaa jidh iyo maskax iyo maankii iyo fikirkiisa oo dhintaasaa la korinaya. Markaad eegto istilaaxaan ama tarbiya ahaan, maxay istilaaxaan noqonaysaa marka la eegana? Waxaa la yidhaahdaa waxa weeye tanmiyat suluuk alfard wa tarqiyat naxwa alqiyam alculya. Waxa weeye ilmaha la koriyo habdhaqankiisa iyo maskaxdiisa, jidhkiisa, habfikirkiisa, emotionskiisa ama dareemahiisa in kor loo qaado, la kobciyo ayaa ay noqonaysaa. Haddaba marka aynu intaa halkaa ku dhaafno, runtii waxaa isweydiin leh, maadaama aynu nahay mujtamac Soomaaliyeed aynu nahay, ama asalka Soomaaligu asalkiisii hore sida muxuu tarbiyin jiray, asalkiisii hore sida waxuu tarbiyin jiray, inaan halkaa hal qodob dul istaagno runtii waa muhiim. Kolley xagga dhaqankana dee Xasan baaba joogo, waa iga wanaagsan yahay. Waxa xaqiiqdu ay tahay runtii Soomaalidii hore Ilmaha markuu dhasho waxaa loo diyaarin jiray, wiil iyo gabdhaba waxaa loo diyaarin jiray nolosha adag ee miyiga taalla sidii ay uga dabaalan lahaayeen. Marka ilmaha yar markuu 4 jir gaadho, Soomaalida hore waxay u diyaarin jireen inuu ilmuhu noqdo maqal jir. Markuu maqal jir ka gudbana wuxuu noqon jiray adhi jir. Adhi jir markuu ka gudbana wuxuu noqon jiray geel jir. Geel jir markuu ka gudbana dabadhoon.
Aad iyo aad, dabadhoon baa horeeya.
Dabadhoon ka horeeya, haddana geel jir, haddana qawsaar buu haddana noqonaya. Maraaxil noocaasa buu soo maraya. Intaa waxaa loo tarbiyanaya waxa weeye oo nolosha adag loo marinaya in uu kaalin ku yeesho bulshada iyo nolosha miyiga ee adag ee xoolaha iyo dee iyo beeraha iyo wixii la halmaala, si haabkii ugu wanaagsanee uu la falgeli lahaa ayaa loo tababaraya. Nolol adag ahayd runtii. Marka aad eegto miyiga, sidii xalqadii hore Sheekh Ismaaciil uu kaga hadlay, wuxuu kaga hadlay guurka iyo ahamiyadda uu leeyahay. Runtii markaan dib u yaro eegay Soomaalidii hore, waxay markaan ka hadlayna tarbiyada waxa ugu horeeya, markay horta culimadu ka hadlayan waxay dhahdaan tarbiyada waxa ugu wanaagsan in ilmaha tarbiyadiisa gacanta lagu qabto 3da sanee koobaad markuu jiro, sanadka koobaad, ka labaad, ka saddexaad, in gacan bira lagu qabto ay yidhaahdaan. Laakiinse macnaha ka dheer ee ka baaliqsan waxa weeye in ilmaha tarbiyadiisa laga horreysiiyo tarbiyada qofka. Intaad wax dhalin adigu istarbiyee, adigu horta istoosi, markaasaad toosin kartaa maxay ubadkaaga. Faaqidu shay laa yucdii. Sidaa daraaddeed waxyaabaha soo gal, Sheekh Ismaaciil.
Ninka mushkiladda ina haysataa waxa weeyaan innagii ubadka tarbiyadii, innagii la rabay ubadka inaan tarbiyadayno ayaaban tarbiyaysnayn ama aqoontii tarbiyadda aan lahayn. Markaas sideen wax u tarbiyadaynaynaa? Innagii baa tarbiya u baahan marka hore, soo maa? Bulshadii baa qofkii wax dhalayey baa isagii marka hore tarbiya u baahnaa, isagii baa bilaa tarbiya ku soo koray, ilmihiina markaa ka soco.
Welibana aan kugu sii dare, Shucaabe, barnaamijkii saad u tilmaantay Sheekh Ismaaciil uu maalinta dhaweyto noo daadihinaya guurka ayaaba wuxuu noqon karaa tarbiyeynta labada waalid, kadibna waxaa ku xigi kara tarbiyeyntii ubadka ayaa ku xigi kara. Marka labadaasi saasay iskugu xidhan yihiin labada barnaamij. Ha ha.
Mid wuxuu ka hadlayaa guurkii in lagu tarbiyadeeyo bulshada, habdhaqankii wanaagsanaa, waayo haddii labada qof ee ubadka dhalaya iyagu ay tarbiya iyagu si guurkooda iyo wadajirkoodu fiican yahay, wada noolaashahoodu fiican yahay, saameyn buu ku yeelanayaa tarbiyadda.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waxaan uga gon lahay waxa weeye waxaan isku xidhayaa laba silsiladood. Laba silsiladood baan isku xidhayaa oo ah ilmaha yar tarbiyadiisa iyo wanaaggiisa wuxuu ku jiraa adu marka hore si aad soo hagaajiso iyo qofka labada lamaane say isu doortaan. Laba qof oo wanaagsan markay is doortaan waxaa soo baxaya ilmo wanaagsan baa soo baxaya. Marka aslu tarbiya waxay ka soo bilaabaysaa maxay? Alikhtiyaar. Labada waalid, labada waalid si fiican isu doortaan. Gabadhuna nin wanaagsan oo ubadka ay dhali doonto tarbiyadiisa kala qayb qaata, ninkuna gabadh wanaagsan oo ubadka oo dhali doonaan ka qayb qaata tarbiyadooda. Marka asalka
Halkaan ku yar dare, waxaa dhacaysa mararka qaarkood waxyaalaha tarbiyadda xumeeya waxaa ka mid ah labadii qof ee ubadka dhalay ayaan isku aragti ka ahayn. Mararka qaarkood dhibaatada taagan waxaa ka mid ah labadii qof ee labadii waalid ayaan isku aragti ka ahaynba tarbiyaddii. Waxaana muhiimadda labadan waalid inay horta isku aragti ka yihiin qaabka ay u tarbiyadeynayaan. Ilmihii baa laga yaabaa inuu waalid inay hooyadii si ula doonayso, aabbihiina uu sidaa ka daaleeyahay. Hadday ka daa iyo sidanaa saxa meeshaa muran yimaadana, tarbiyaddii ani waxay la tahay inay xumaanayso.
Barnaamijkeennan tarbiyada awlaadda iyo ka guurka iyo ka dhisidda bulshadeenna dhammaanteed waxay noo noqon doonaan barnaamijyo taxanaa oo joogto ah. Ilaahay idamkii ayay noo noqon doonaan, bulshadeennana aynu ka haqabtirnaa insha Allah. Shucaybow, si wanaagsan baad uga hadashay barnaamijka ahmiyadda uu leeyahay iyo inuu ka bilaabmayo labada qof ee isdooranaya marka hore.
Culamaa tarbiya wasuluug waxay idhahdaan, ama culimada ka hadla arrimaha tarbiyada awlaadda, Iyo barbaarinta waxay yidhaahdaan 3da sane ee u horeeya ayaa uu ilmaha ugu wanaagsan in tarbiyada lagu bilaabo. Waa markuu af barto, waa marka uu la socdo xarakaadka guriga ka socda, hadday farxad noqoto iyo hadday cadho noqoto, intaba waa kamarad duubaysa ay yidhaahdaan. Sidaa daraaddeed saddexdaa sanee koobaad waxa weye waa buddhigii ama bayskii tarbiyada ilmaha. Sidaa daraaddeed waxaynu leenahay, haddii aan dib ugu yaro noqonno, Soomaalidii hore waxay samayn jireen habka doorashada, waxay ku xidhi jireen, hadday xagga inanta noqoto iyo hadday xagga ninka noqotoba, waxay ku xidhi jireen in ay doortaan qof mas-uuliyadda guriga iyo ilmaha hanan kara, maskax ahaan, awood ahaan, caqli ahaan, karti ahaan, intaba. Marka waxay dhahdaan dadka hore markii ay, inkastoo barnaamijkii hore ku sheegteen, haddana waxay odhan jireen baa yidhaahdaan, waxaa jiri jiray hadhxidhaalayaal oo inantuna ku ogaanayso ninkanay
ay dooranayso
ay dooranayso ee ay ubadku ka dhaxayn doonaa, bal caqliyadiisa iyo fikirkiisu siduu yahay, isna saas leeg. Marka xidhxidhaalaha waxaan ka xasuustaa iminka ay isweydiin jireen labada dhanba ay isweydiin jireen, haa, sidee u ogaadaan. Waxaan isku xidhaynaa tarbiyada ilmaha oo ka imanaysa asal waalidka iyo labada waalid oo u soo daadegaysa ilmaha u soo daadegaysa. Xidhxidhaalayaasha waxaa ka mid aan ka xasuustaa, waxaad sheegtaa waxaan tiro 10 ka gaadhayno, waxaan tiro 10 ka gaadhayno tegaynin tarmaynin, ii sheeg.
Jawaabtii Baa weydiinaysa ama inan
Hawa. Ayaa waa la isweydiinaya. Marka waxaa la ogaanaya bal qofkan maskaxdiisa habka wuxuu furfuri karo, ila noloshii marka nolosha la dhex galo waxaa imanaya caqabaad baa imanaya, mashaakilaad imanaya. Qofkaasi markaa maskaxdiisu hadday furan tahay nolosha wuu furfuraya weeye, laakiin haddii kale dhagax soo taagan iyo bud soo taagan ayuunbuu noqonaya nolosha. Ha, marka waxaan uga wadaa un waxa weeye in qof maskax leh oo ubadkii iyo gurigii iyo mashaakilkii ee nolosha waajihi kara inay soo doortaan. Marka waxay odhanaysaa ama ay odhanaysaa, waxaan tiro 10 ka gaadhayno tarmaynin tegaynin, ii sheeg. Waa 7da ayaamood ee wiigga, waa weligood inama dhaafaan, tobanna ma dhaafaan. Marka maxay leedahay? Ha, tobanna ma gaadhaan. Waxaan tiro 10 ka gaadhayno tarmaynin tegaynin, ii sheeg. Ha. Marka taasi waxay kuu sheegaysaa un in dadkii hore inay caqliyad iyo maskax, ha, iyagoo u eegaya firiga ama ciday dhalayaan tarbiyadooda say uga qayb qaadan lahaayeen.
Waxaabay xasuusisay halxidhaalaha xilligaas.
Maxay waa la hidda raacaa? Maxay heestii? Maxay horta?
Waxay ahayd Geel iyo haweenkaba waa la Waa la hidda raacaa.
Geel iyo maxay gabaa? Waa la hidda raacaa. Geel.
Inani waa hooyadeed bay odhan jireen. Inani waa hooyadeed. Inani saddex dhalkay hooyadeed ugu tagtaa. Raggii hore waxay ka sahmin jireen hooyada, inanta hooyadeed bay ka sahmin jireen iyo ayeeydeed ayay ka sahmin jireen.
Way hidda raaci jireen.
Way hidda raaci jireen.
Laakiin
Xilligaa hasaawahan ayaan waxaan ku xasuustay, waxay isku jirribi waxyaabaa isku jirribi jireen cajiibkaa waxaa ka mid ahaa, nin baa haasaawataga baa u imanaya gabadhii. Markaasaa wuxuu odhanayaa, "Inanay, dhagax soo." Ayaduna waxay ugu jawaabaysaa, "Soo calaali." Dhagax inaan la soo hayn waa la garanaya. Waay jirrabkii way jirrab kale ayaa iyaduna ku xidhaysaa.
Marka hadduu maskax badan yahay, hadduu maskax badan yahay wuxuu odhanaya "Soo calaali."
Hadduu "Soo calaali."
Laakiin haddaan maskax badnayn wuxuu odhanaya
Dhagax see loo soo hi karaa ma odhanaya.
See loo soo Dhagax waa adag iyo wax kalena weydi, waad malaa xanuunsanaysaa.
Aad iyo aad, aad iyo
Ayuu ku celinaya moogta.
Ayuu odhanaya. Marka waa muhiim qodobkaasi. Haddii aan kusii soconno tarbiyada awlaadda, Shucayba, waxaan ku weydiinayaa, tusaale ahaan ilmaha marka la tarbiyeynayo, dee in lagu tarbiya dhaqan iyo af iyo diin. Marka keebaa horeeya saddexdan ilmaha? Marka koobaad ma kolley afarashadii waa qasab. Hooyadii baa afkii hooyo, hooyadii baa baraysa. Dhaqankii suubanaa ee Soomaaliga Iyo diintii, saddexdaba miyaa la iskugu barxayaa mise sibay u kala horeeyaan loo kala horreysiinayaa? Iyo wixii kale aad ku daraysidba kusoo dhawow.
Aad iyo aad. Kolley ilmaha marka uu dhasho, waxay idhaahdaan culimmadu qaarkood, waxay sheegaan ilmuhu xataa markuu caloosha ku jiro wuxuu maqlaa bacd alaswaat.
Hooyadu.
Ha, waxaa laga yaabaa caloosha markuu ilmuhu ku jiro inuu dhaqdhaqaaq sameeyo. Dhaqdhaqaaqaasi waxay kuu sheegaysaa in ilmahaasi maskaxdiisi iyo jidhkiisa wixiisa buuxsameen. Sidaa daraaddeed waxaa jira ilmo markuu soo dhasho waxa uu bilaabaa in uu kelmadaha urursado. Kelmadaha ayuu urursadaa. Marka ugu horeysa wuxuu ku dhaqaaqaa baaba iyo maama. Ha, labada kelmadood ugu horeeya waxa weeye waa kelmadahaas. Ha, marka vocabulary fara badan ayuu ururinayaa. Markan aynu leenahay ilmihii wuu afbartay, bimacnaa kelmado koobanoo vocabulary ku waxoogaaya ayuu qabtay. Markay soo socoto, ay soo socoto, uu kelmadaha ururiyo, kulli yowm wuxuu ururinayaa kelmado. Markasta waxaa available yahay in luqaad barato. Waxaan arkayay sheekh ka sheekeyn lahaa ilmuhu markuu yar yahay wuxuu qaybi karaa shan luqadood buu ka hadli karaa. Waa awood u leeyahay. Shan luqadood ayuu awood u leeyahay inuu ku hadlo. Marka waa kolba waalidku siduu uu ula dhaqmo, siduu u tarbiyeeyo, siduu kalimaadka u siiyo ayay ku xidhan tahay ilmahaas maskaxdiisu inay kobocdo. Inay kobocdo waxay ku xidhan tahay inagu waalid haddaynu nahay mujtamac Soomaaliya, carruurta lama sheekaysano, laakiin waxa xaq ay u leeyihiin markaad jaanis hesho inaad la sheekaysato oo aad u sheekayso. Sheekadaas waxay keenaysaa in kelmaad annaga kaa helaan, maskaxdooduna ay korto.
Shucaybow, horta intaan halkaa dhaafin, halkaa qodob baan ku yardari lahayoo tarbiyadda ilmuhu waxay ka bilaabmi kartaa, waan odhan karnaa, isagoo caloosha ku jira. Waayo waxaa jira saameyno fara badan oo ilmuhu la kulmo intuu caloosha ku jiro, maskaxiyan iyo jismiyan. Jis ahaan, yacni ilmaha marka hore markay hooyadu uurka leedahay, in cuntooyinka ilmaha daryeelaya ee koriinkiisa ka qayb qaadanaya loogula dadaalo, in hooyadana laga ilaaliyo waxyaalaha dhibaya ee saameyn ku yeelan. Marka waxyaalaha maskaxiyan wixii dhibaato ah ee hooyadu la kulantay intay uurka leedahay, ilmahana saameyn buu ku yeeshaa. Marka in laga ilaaliyo hooyadu markay uurka leedahay oo ninku uu aanu ka xaan qaadan oo aanay magaranaysaa uu iska ilaaliyo inuu magaranaysaa dagaal iyo mashaakil iyo waxaas aan haweenka la gelin, waayo waxaasi mashaakiladaasi waxay wax ku yeelanayaan ilmaha uurka ku jira. Taar baan ku dari lahaa.
Saameynahaasi waa saameynaha saameynta runtii ilmaha yar kaga imanaysa xagga waalidka, ama aabbaha noqote ama hooyada ha noqotee, oo runtii keeni karta inuu ilmahaasi maskaxiyan uu hagaaso, maskaxiyan uu hagaaso, ama afkii ama xilligii loogu talagalay inuu hadlo uu hadliba kari waayo. Kole way jiri kartaan arrimo caafimaad oo la xidhiidha caafimaadka la xidhiidha, laakiin markaynu ka hadlayna tarbiyada, saa Sheekh Ismaaciil sheegay, in labada waalid maadaama markii horeba si saxan isu soo doorteen, in tarbiyadu halkaa ay si fiican uga sii socoto oo dad wax fahansan ay noqdaan, ubadkaasina min aqalgalkooda ilaa intay ka weynaanayaan ay saameyn xooggan ay ku yeelanayso noloshooda dambe. Waxaa la tilmaamaa tarbiyada midho dhalka leh ee wax soo saarka leh inay tahay tarbiyada ilmaha laga dhiso caqliga iyo jidhaan. Inaad u fiirsaseen mooyaane, bulshadeenna markaad eegto Soomaaliga, ilmaha waxay ku dadaalaan un cuntadiisa iyo caafimaadkiisa. Ma cabtay, ma cuntay, ma caafimaad qabtaa, ma meel baa ku xanuunaysa, hama seexat. Intaasaa muhiimadda koowaad ay tahay, laakiin waxaa ka muhiimsan fikir ahaan iyo caqli ahaan in ilmaha loola socdo. Waxaa jira dad badan oo caqli badan oo iyagoo caqli leh soo dhashay, laakiin duruufaha ama waalidka ama bulshada ay kala kulmayaan awgood iyo tarbiya xumada asiibtay ay noqonayaan dadka ugu liita.
Ma jiro qof maanta la odhan karo waa drop out ama waa dib jir la odhan karo. Wax kale maaha, waxa weeye habdhaqankii loola dhaqmay ayuunbaa si khaldan loola dhaqmay ayaa san ka dhigay. Haddii la wadaajin lahaa, axsan annaas maahan la. Marka laga bilaabo marka ilmuhu soo dhasho oo soo calool galo, sanad 2 sano jiro, afkii uu barto, waxa ugu wanaagsan ee in lagu anqariyo waxa weeye afkiisa. Afkiisa markuu qabtana caqiidadiisa iyo diintiisa la dhiso. Marka intaa la dhiso kadibna wixii kale ee markaa qur-aankii iyo diintii oo tadriijiya oo dee jaranjaro ah in runtii si fiican loo mariyo. Marka kolley waxaan ugu talagaluun in aynu xalqadaha dambe aynu ka sii bilowno, laakiin si faahfaahsan. Laakiin iminka aynu sheegno uun in ay bulshadeenna wax badan ka khaldan yihiin, wixii khaldanaana ka bulsho ahaan iyo ka dadka wax bartay in aynagu isa sixi karno oo aynu soo jeedin karno talooyin, muxaadarooyin. Sheekh Ismaaciil qudhiis uu inoo soo jeedin karo dowrooyin ku saabsan tarbiyat alawlaad ama qaabka ilmaha loo tababaro ama loo barbaariyo, oo qofku waalidka uu ka qaato course yar, ka qaato course 4 cisho soconaya, bil soconaya, uu qaato noloshiisoo dhan anfacda. Marka
Gurigiisoo dhan bay ku xidhan.
Nolosha gurigiisoo dhan bay ku xidhantay.
Mushkiladda ayna haysataa waxa weeyaan dadkii inay wax ka maqan yihiinba uma haystaan. Qofku inuu wax markaad ka hadlayso tarbiyat alawlaad in loo dhigto oo madrasad loo galo ama course loo galo, bulshadeennii uma bisla weli. Laakiin bulshooyinkaa horumaray dee waa wax magaranaysaa had iyo jeer ay ku horumareen oo ilmaha tarbiyadiisa iyo sida loo tarbiyadeynaya waa cilmi jira. Dee cilmi tarbiyaaba jira, dee cilmi tarbiya waa cilmi mustaqila oo dee weyn oo takhasusaad laga gaadho. Marka horta waxaa muhiima inuu bulshadu fahanto in ay wax inaga maqan yihiin. Markaad fahanto ayaa dee waxayna kaa maqan yihiin aad fahanto ayaad wixii dooni kartaa. Marka insha Allahu tacaala kulley barnaamijku dee waana inoo sii socon doonaa. Iminkana maraaxishii koowaad ee ayaynu maraynaa. Dee ustaad, wixii aad kaleed ku darayso?
Waxaan ku dari lahaa uun, Sheekh Xasanow iyo Sheekh Ismaaciilow, saddex xaqiiqo oonu doonayno inaynu xalqadeenna koobaad aynu ku soo xidhno. Xaqiiqada koobaad waxa weeye, waalidka doonaya ama qofka doonaya in ubadkiisa tarbiyeeya, isagu marka hore hays eego, waayo ilmahan yar wuxuu muunad u yahay adiga. Kolba saad u dhaqanto ayuunbuu dhaqmayaa. Alqudwa. Marka ha la ogaado inuu waalidku ogaado waxa uu samaynaya isagu ama uu samaynayo inuu ilmihiisa yar uu uga digo inuu qayr jadiir linasiixa inuu yahay, inaanu u digi karin.
Kolatuu isagii ku sugan
isagii uu samaynayo. Ha, tusaale ahaan maxaa ka mid ah? Tusaale ahaan dee balwad baa buu leeyahay, qorigii buu ku qaylayaa. Ilmahan wuxuu leeyahay, "Aabbo, ha aabbo, ha qaad kuma wanaagsana, iska ilaali. Sigaar kuma wanaagsana, iska ilaali."
Afkiisana ku arkaya.
May gurigii soo ka arkaya, gurigii ku qayilaya.
Taas waxa weeye.
Marka isuna inuu cuno, ilmihiisiina uga digo. Atanhaa can khuluqin wata'tii milahu caarun calayka idaa facaltahu cadiim.
Aad iyo aad.
Yani waxay noqonaysaa
Kaas waa qodob. Qodobka koobaad.
Ata'muruuna annaasa bilbiri bay soo gelaysaa.
Waxaad samaynayso ilmahaaga uga digin.
Adu qudwo inaad noqoto. Adu haddii aad doonayso ubadku inuu wanaagsanaado, qudwo fiicanuu ku daydo oo ficila, maa hadal.
Noqo ficilan uu u arko. Kaasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye alyad alwaaxid laa tusafiq, oo ah micnaheedu gacan keliya Ama farifool ma dhaqdo, gacan keliya ma
Farifool ma dhaqdo. Diyaar Soomaaliya loo
haddii loo bedelo. Maxaan uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa aabbayaal fara.